Dadka kuu dhow waxaa barataa markay duruuf ku qabato. Baahi badan, baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Waqtiga macallin waaye, noloshana waa madaraso. Nolosha wax badanaa ka baranee, waqtigana dadkuu kuu kala saaraa. Weliba markay duruuf adag ku soo marto, dad badanaa kala baranee oo dadka kuugu dhow oo aa isku haleynaysay oo aa ku kalsooneed oo ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo asxaab intaba aa ka dhiganaysay, waqtigaa ku baraayo iyo markay duruuf ku soo wajahdo. Weligaa niyadda ha iska dilin. Guusha waxay imaataa guuldarrada kadib. Fashilka dhimasho maaha, waa dhiirigelin. Farxaddana waxay timaadaa murugada kadib. Maanta waxaa qaban weysane, ku xisaabtan inaa berri qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaheygi meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysa, waa channelka Samaax Cunto Karin. Waxa waaye afternoon waaye, xilliga qadada kadib waaye. Xoogaa aan soo nasanay. Waxaa rabaa shantan xabo oo alaab inta saaran inaa iska dhaqaa rabaa, saxmanka lagu qadeeyaa rabaa inaa iska dhaqo. Asxaabay, bal soo dhadhawaada iyo warama xaaladihiina caafimaadka. Alxamdulilah, anaga waa nin fiican nahay, Ilaahay mahadiis waaye inaa caafimaad qabno. Waxaa ka kasiisaan videoga markaa soo dhigno inaa caafimaad qabno, saasaa ku fahmi kartaan. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay muuqaalka hadaa ka heshaan, like-ta dhac iskaga siiya, subscribe hadaa ii tahay, subscribe hadaa subscribe ii tahay waa mahadsanta. Hadaa subscribe yahana channelka subscribe gareyso, gambaleelkana furasaa daawadaha ugu horeeya noqotid. Wixii fikradaada ahna dhanka commentiga noogu reeb. Marka asxaabay, waa ujeediin alaab dhaqowgeena haynaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhadhawaada asxaabteyda aan jeclaa, walaalaheyga qaaliga ahay. Marka digsi majeedaa jelmadan oo dabada xoogaa madow ka noqotay, waxaan rabaa si fiican inaa usoo safeeyo. Siligan haddii haysatid, maasha Allah, jelmad saasoo dhala kaaga dhigaa. Saasaa marka jelmadii nadiif ugu soo dhigtay. Wixii alaab oo dhan aan rabaa inaan dhaqo. Bacdan inta aan soo dhigtan waxaa waaye wasaqdaa rabaa inaan iskaaga shubo. Marka waxaa rabaa buskudkoo yar inaan kasoo tuuro. Ha ordina, buskudkaas iska fiirsada, maasha Allah. Buskud macaan badanaan ku dhahay, waa laisku dilaan ku dhahay, maasha Allah oo ahay. Waxaa is dhahay ayaanta waxba ma soo suubinin, buskud ma suubininaysaa sa inta u imaadaan ku dhahay buskud suubis dhan wax dhan waaba ka hareebo. Marka waxaa rabaa inaan hadda buskud yar aan suubiyo, adi xoogaa aan kasoo tuuraa rabaa alaabtan markaan dhaqo oo jikada iska nadaamiyo oo saabaadka iska soo tirtiro aan rabaa marka inaa oo buskud yar aan ka tuurto. Marka asxaabay, ha bixina, jooga muuqaalka dhameysta, buskudkana fiirsada. Marka wixii fikradaadana commentiga igu reeb. Wax alaal waxaa jecesha oo maanta adiga aa fahamkiisa ku dhiwaayna iisoo sheeg, anigaa ka caawinayo, anigaa habka loo sameeyo insha Allah waan iisoo gelin doonaa. Waxyaabo qaar hadday jiraan, haddii aa wada kaseysaanna aada u mahadsantihiin. Marka asxaabay, markaasaan alaabteeda usoo dhaqday oo maxaa lahaa garaafooyinkii waxaan dhan iskala nadaamiyo, shaqadeena kalaan galeynaa. Ma saas ula socda asxaabay, xoogaa dhuunta ay xiran. Marka asxaabe, saasaa weelkayga usoo dhammaystirtay. Marka hore u soconeynaa, saabaadka aadeynaa nakeena. Marka inta usoo booday, waxaa rabaa saabaadka wasaq eh in ilmihii aan tukur ordooyin. Bacdeen qolkayga gala aan ku jira, qolkayga kusoo xiray. Bacdeen iskoobaa soo qaatay. Asxaabe, videogan waa kasoo hormarsiiyey. Buskudka markaa soo qasi waa halahaa niito inaa buskudka ku horta niito say ahayd, laakiin waa kala soo waa kala bedelay igla iga dhe adi sheekada af Soomaaliga waa fahmi laahay. Markaan buskudka waa soo qastay, waa soo tootoosistay, foornadaa soo gashtay insha Allah. Laakiin markaan qasaayo waa nii tusi doonaa, waa arki doontiin. Marka buskudkayga foornadoo igu jiraa, waataa foornadeeda xaggaas ii taala. Waxaa rabaa saabaad kale inaan ku samaystaa rabaa. Jikada maanta dhan waxa waaye hore iyo gadaal u soco waa. Marka bartaan ii taalaa dhahay, bariiskaygaan soo qaatay, bartaasaa ku surtay, buskudkayga oo igu jiraa, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, musqushana maa-ida u diray, malafay kasoo siisay, maasha Allah, way dhaqday. Maxamed iyo Iftinaantii wareeri hooyin, albaabkay balaq sii hooyin aan ku dhaha. Maanta dhan hore iyo gadaal u socdaa. War waxaan ku jiraa kaamirada ka fariista. Marka asxaabe, waa kaahee, saabaadka waa soo xaaqday, qashinka dhan jikada u xaaqay. Jikada iyo macal saabaadka iyo macal inaa israaciyaa rabaa, guriga dhan nadiif oo ii noqdo. Jaa buskudkayga saan uu iigu qasan yahay, foornada igu jiraa, laakiin qeybo kale waxaa iigu jira caaga aan ku qastay iigu jiro oo weli duduwo iga rabo, sameys iga rabo. Bas intaasaa ii hareyso. Intaas hadaa soo dhammaystiro, dhow buskudkeena soo noogu soo baxayna waa isla arki doonaa. Marka waxa waaye shaqaa sharaf leh waa shaxaada ceeb, ma fahamteen? Shaqeysa ceeb maaha. Marka intaa guriga joogaba saasaa u maruuqdaa. Marka asxaabe, waa kaa, waa soo dhameynaa si fiican. Qeybtan kalaa niitusaa haddaneeto waa tirtiraa. War wixii dhan way isla wada cad yihiin. Waxaa mutuneelkan waa cad yahay, kaamiradii, daaqadihii way furan yihiin. Qoyaan inuu dhulka yahay xataa si fiican ma loo dareemayo, laakiin dhulka.
Xoogaa biyaan ku shushubo, wuu qoyan yahay. Almihii marka saasaan kusoo wadaa, markaas soo qalajiyo, soo nadiifiyo, isla arki doonaa insha Allah sidoo noogu soo baxay saabaadkeena. Marka asxaabey, maxaa la dhahaa, sidaan nii sheegayba buskudka aan kala dambeysiyey, laakiin insha Allah hadda intaan markaan dhameeyo qaybta waxaan u gudbaynaa buskudka sidaa u qasay, sida oo loo qasayo, sida laiskugu dardarayo. Haddaa ka siisid waa ka siisa, haddaa ka saynin waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Saasoo noogu dhamaaday daashka mise saabaadka sida u taqaanidba laba kolbo. Dadaa ka saynin qaarkooda saabaad markii la dhaho. Markaa saxaabey, waa kaa markii saas daashka loo tirtiro oo nadiif loogu dhigo oo musqushiina ku dhaqan tahay, maasha Allah waaye. Haddana waxaa tageynaa buskudkeena aadeynaana keena. Inta waxaa noogu diyaarsan burkeena noogu diyaarsan, inta waxaa igu diyaarsan sokorteeda igu diyaarsan, inta waxaa igu diyaarsan bakeeri saliida igu diyaarsan. Waxa waaye qiyaastaada adagaa kasaayo. Haddii oo xili aa rabtid qiyaas qiyaas, YouTube-keygu waa ku jiraa, laakiin waxa waaye dhowr bilood miya adiga way dhan tahay, adiga ilaa iyo 11 bilood oo maleynaa, waa kasoo fiirsan kartaa haddii qiyaas qiyaasta aa rabtid. Laakiin ana caadi ahaan hadda waa qastay, wax oo maanta aa qiyaas ahaan ma aan qiyaasteeda, aan caadi ahaan u qiyaastay, maxaa la dhahaa, inta aan rabo. Marka ujeediin bakeerigii saliid iyo bakeeri iyo xoogaa oo sokora kusoo shubtay, afar xabo ukuna kusoo ritay, maasha Allah aan ku dhahay. Intana si fiican isku dhexgelinaa. Si fiican markaa isku dhexgeliyo, haddaa tan mashiinta aa haysatidna waa ku qasan kartaa, haddaa haysanina qaandada ku qasan kartaa, dhibaato male. Marka muhiim waxa lee inaa oo si fiican sokortii iyo saliidii iyo maxaa la dhahaa iyo ukuntii isku dhexgelisid. Haddana waxaa ku darsanaynaa nus bakeeri oo caano ah, xoogaa yar nusku wax yar loo zaa'idka yahay, laakiin nus bakeeri lee dheh. Haddana waxaa ku darsaday vanilla aan ku darsaday. Vanilla waxa waaye dukaamanka lagu gadaa caadi, bacay kugu soo shubaan. Haddaa rabtidne kan kaleeto waa soo gadan kartaa, jooska adigaa iskale. Marka waxaan ku daray baking powder aan ku daray, maxaa la dhahaa, iyo maxaa la dhahaa, vanilla iyo caanaha. Intaasaa haddana isku qasaa, si fiican isku dhexgelina. Intaan si fiican markaa isku dhexgeliyo, hadaneeto maxaa la dhahaa, burkeena ku darsaneynaa. Asxaabi, waa kaa ujeedin, maasha Allah, saasaa soft ugu soo dhigaa, isaga dhanba isku dhexgasho, sokortii dhanba ku dhalaaliyey. Haddana waxaan ku darsaday qaandadii, waa iska dhigay, gacantaa la galay tookadaaneeto si fiicana. Hadaneeto maxaa la dhahaa, ii sheeg, burka wuu qasooyaa maanta, afkayga zaa'id waaye. Marka si fiican markii saan iskugu dhexgeliyo, xoogaa burka inuu ugu yaryahan dareemooyaa, buskudkii jileec uu yahay xoogaa burkala hadaneeto soo qaadana, waan ku dhammaystiraa. Haddana waa isla arki doonaa step by step si qofkana oo u fahmo. Waa kana asxaabay, burkalaan soo qaatay. Marka saana ugu shushubaa, saana ugu shushubaa ilaa xoogaa oo iiga soo adkaado, isku soo noqoneynaa. Asxaabi, waa kaa isku soo noqonay, wuu iisoo adkaaday xoogaa yar, adeeg zaa'idna malagaa rabo. Laba qeybaan ka kala dhigtay, jabna waa kana, jabka kaleetana meeshaan kusoo ritay. Marka badhankana soo qaatay, badhankan waxa waaye badhankaana rabaa inaan ku sameysto geedkan, sharaxaadaasa rabaa inaan ku sameysto. Saasaa yeeleysaa, haddana jugjugaa ka siineysaa. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, buskud qurux badan, macaan badan oo noogu soo baxay, aad iyo aadaa loogu helay. Marka waxaan ku leeyahay adigana sameyso badhankan. Haddaa u baahan tahay waxaa ka heleysaa goobaha ganacsiga alaabaha lagu iibiyo, yaa aa kasoo gadan kartaa. Haddaa keeshid screenshot ka qaado, bacdiin soo gado, sameyso. Wax walbo adigoo gurigaaga joogaa sameysan kartaa, adoona meel tagin oo qof isoo suubi dhihin, gurigaaga ku sameysan kartaa. Marka xabadaan iga halaawday, haddana mid kale haddana sameyna, maasha Allah. Saxankaas markuu noo buuxsamo foornadaan gashanayna. Markii saan buskudka aan u sameeyey, waxaan sameeyey daashkii iyo alaabta waa dhaqdii oo ahay, buskudkaa qasta. Marka buskudkaa murugtiisa yahay, buskudka markaasaan isku dhaafiyey, aan jikadii titiritaankii iyo macal saabaadka titiritaankiisii daashka aa aado ahay. Buskudka foornada igu jiro titiroona horaan ka galay, labadii shaqa baa isku hayo ahay. Maa-idana waxaan dhahay musqusha iyo qolka iyo leenaga soo hagaaji iyo meelaha kaleeto. Marka asxaabi, waa kaa ujeedtiin rafaad wixii dambeeyeybo, maasha Allah. Videoga istariixa ku fiirsaysin ininka wixii buskud ahaay, qeybtii kaleeto kulli adiga waa soo dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Buskudkeena sidaas quruxda badan, macaanka badan oo noogu soo baxay, shaahiyaan karsanay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay aa mahadlay oona siiyey, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kulli yowm waxa waa alxamdulilah. Intii haysanin Allaha siiyo, intii haysaninna Allaha siiyo, intii haysatana Allah u ziyaadiyo oo anaga aan ka mid nahay, aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Marka buskudkeena waa ujeedin sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay, asxaabay. Haddana waxaan ii tusaa daashkeeni iyo jikadeeni sidii quruxda badan le ee noogu soo baxday iyagana, oo gurigeena noogu dhalaalooyay oo buskudkeeni noo suubsan yahay. Waxaan ku leeyahay adigana sidaas si lamida kuu rajeynaa inaa adigana u qabsan doontid. Waxaan leeyahay asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waani wada jeclahay dhammaantiina. Waxaad tihiin dhiirigeliyaheena tihiin. Marka waa kana xiliga oo daashka aan sameeyey. Daashka maasha Allah saasaa u sameeyey, nadiifkaasoo noo yahay, buskudkeena diyaaroo noo yahay, telefishinkeena iska shidane, masasalaadkeena iska geesane, kaaliska arag. Nin walba waxaa buskudkiisa iyo shaahigiisa cadeyska ee jugha isku sii waaye. Marka jikadana waa nii tusaa, asxaabe. Waxaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, fi amaanillah aan leeyahay, kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye aan leeyahay, fi amaanillah.